Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa ka hadlay amarkii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee lagu xidhayey masaajidada muddo 4 toddobaad ah, isagoo sheekhu fasiraad ka bixiyey waxa uu amarka xukuumaddu ka dhigan yahay.
Sababaha ay dadku sheegeen kadib iyo hadalkaa soo noqnoqdee marbana lagu soo yaro buuqayo, waxay noqotay inaanu guddida istifsaar weydiino ama aanu qodobadii lasoo saarayna dib loo eego iyo culimmadii guddida ay kulmeen tala soo jeedintoodii. Marka siday arrinkii u fasireen culimadaa hore iyo guddiduba, waxay noqotay inay soo jeedinahayd oo dadka iyadoo dee loo naxayo oo badbaadadooda laga fikirayo in ay u taallo tala soo jeedin oo askari iyo dee masaajidkii ciidan loo dirayo la xidhaya aanu jirine, laakiin dadka lagula talinayo si ay u nabad galaan, culayska masaajidada in laga yareeyo. Oo dad badan baa ruksad haysta oo masaajidkii ka maqnaan kara, sida caruurtii, dumarkii, qofkii musaafirka ahaa iyo odayaashii ama dadkii xanuunkan uga nuglaa. Dadkaasi inay culayska masaajidka yareeyaan oo halkii cadad badani uu ku soo ururayay cadadkii yaraado. Markaa tala soo jeedintayadu saasay ahayd baa markaa guddida xubnihii u muhiimsanaa ay noogu fasireen. Sidoo kale dee dadweynahana waa inagan arkaynoo gaadiidkii dadweynaha waa la fududeeyey oo kala barh baa laga dhigay. Marka fudaydkaasunbaa arrintu ay ku soo urureysaaye inay dadku sidaa u fahmaan ayaa iyaduna aada u muhiima. Markaa dee haddii xaaladdu kalifto oo arrinku uu sii xumaado, daniba way odhan doontaa, laakiin inta ka horeeya xaalku waa caynkaa weeye. Markan taa
Sheekh Dirir wuxuu dhanka kale wacyigelin iyo tala bixin siiyey shacabka.
Markaa waxyaabaha laynaga doonayo, waxyaabaha laynaga doonayaa waxa weeye inaynu qaadanno tilmaamaha layna siinayo, ama guddida ha ahaato ama aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta ha ahaato, ciddii macluumaad haysa. Tilmaantu innagay dan inoo tahay, marka inaynu ka faa'iidaysano. Guddidana khayrlaasiyo dee waxay nooga muuqanaya dadaal badan ay samaynayaan oo marba macluumaadkii ay nala socodsiinayaan. Marka iyagana Allaha ka abaal mariyeen dadaalkooda ay wadaan, wixii tilmaama in laga qaato. Taasi waa midh weeye oo dee dadku waxa loo socdee loo dadaalaya waa caafimaadkeennii, waa mustaqbalkeennii, waa badbaadadeennii. Arrinta labaadan xusin ahaa waxa weeye in lagu dadaalo waxaa la yidhaahda nadaafadda. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Adahuuru shadru liimaan." Dahaaradu waa iimaanka barhkeed. In qofka deegaankiisu daahir noqdo, maradiisu nadiif noqoto, jidhkiisu nadiif noqdo, aad bay muhiim u tahay. Saadaashu sida ay sheegayso, biidni illaahi tacaala, aynu ka arkayno jawigana roobabkii guga ayaa curanaya. Marka waxaa inagu badan qumaamada waxaan la idhaah ama qashinka, oo waa gudahan ka hadlaya, dadka dabadda aad bay u dadaalaan, gudahan ka hadlaya. Magaalooyinka waxaa aada ugu badan qashinka, oo markaad eegto meeshii ay ahayd inay nadiif noqoto, dooxyada iyo meelaha biyuhu maraan, iminka biriishka hareerihiisa haddaad eegto, dee waxaad arkaysaa qashin aada u yaala labada dhinacba. Markaa guddiduna inay iska xil saaraan, dowladaha hoosena iska xil saaraan, dadweynaha ku shubayaana ay ka daayaan oo gaadiidka loogu talagalay la saaro. Markaad runtii marta aad baad ula yaabaysaa, waxaad dareemi karaysaa in cudurro kan laga hadlayo ka darani ay ka dilaaci karaan marka biyuhu fadhiistaan meeshaa lagu shubay bulaacadda iyo qashinka ee duqsigu uu ka soo karayo. Arrintaa aad baan u baraarujin lahaa waddanka gudihiisa. Waxa labaadoo iyadana aan sixi lahaa, dadkoo dhan maaha, laakiin dadka qaarkood baa waxay caadaysteen marka daadka badani uu isku soo dhaco inay qashinka ku daraan oo qashinkii ay soo raaciyaan, oo aad arkayso qashin badanoo daadkii la socda. Markay biyuhu dhammaadaanna xaafadihii kale iyo waddada dhexdeedii buu qashinkii iswada tuulayaa. Taasina waa dhaqan aan wanaagsanayn oo foolxun. Nebigu sala allahu calayhi wasalam shucab aliimaan markuu ka warramayay, qaybaha iimaanka, wuxuu ku daray imaadat aladaa can ariiq. Waa qaybaha iimaankay ka mid tahay waddada in laga qaado wixii dhib iyo wasakha. Inaad adigu dhigtaana iimaan xumay sheegaysa. Marka arrintaana aad baynu baraarujinaynaa.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.